رمضان رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, imaamka Allah ka abaalmariyo aayaadkuu nagu tujiyey. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa qulubteena inuu u furo Qur'aanka, aan ku tadabburno, kadibna ku camal falno. Mar waxaa loo soo dejiyey Qur'aanka waa in lagu camal falaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha. Aayaadkuu nagu tujiyey imaamka, kuwa aan rajaynaynin annaga la kulankeena, waraduu bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyana ku raali noqday, waطma'anuu biha, haddana ku xasiloonaaday. Bimacnaa waxay ku xasilayaan nolosha adduunyada iyo maladaadkeeda iyo macmacaankeeda. Waaladiina hum can aayaatina gaafiluun, iyo kuwa aayaadkanaga gaafiluun, moogan. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, ma'waahum nnaar, hoygooda waa naarta, waxay naarta u gelayaan bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbadeen daraaddeed. Aayaadkan, walaalayaal, waa aayad aada cajiib u ah. Kuwa aan rajaynaynin la kulankanaga, Alle subxaana wa tacaala yidhi, bimacnaa in ay geeriyoon doonaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmi doonaan ayaaba qalbigooda ku jirin. Dadkuna waa laba nooc oo laba qayb. Qaybna waa gaalo oo bacfigeeba diideenba, bacfiga toos ayay u diideen. Waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wax u soo saaraya ma laha. Aidaa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Markaan dhimano kadib lana waxaa weeyey aan noqono turaaban wa cidaama oo lafa keliya aan ku soo harno, miyaa dib lanoo soo saaraya? Suurtagal ma ahayn leeda. Qayb labaadna way ogol yihiin janno inay jirto, naarna inay jirto, laakiin acmaashooda ay qabanayaan waxaad moodaa inayba rajaynayn inay Alle subxaana wa tacaala la kulmaan. Waraduu bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyo ayay raalli ku noqdeen, taasay marka hore qaateen. Imaamu Qurtubi wuxuu leeyahay, bimacnaa hadday mar tii adduunyo raalli ku noqdeen, waxay ku beddesheen noloshii aakhiro. Laba meel ma wada galaan qofka, inuu adduunyo jeclaado, adduunyo un uu ka daba ordo, iyo aakhiradii inuu jeclaado. Haddii nolosha qalbiga qofka ee waxa weye adduunyo ku weyn tahay, uu adduunyo un raadinayo, waxaa imaanayso inuu aakhiro ku beddesho. Qofka mu'minka ah wax kasta uu samaynaya aakhiro ka hormariyaa. Beec mushtar baan galayaa, waxbaan rabaa inaan sameeyo, muxuu horumarinayaa? Aakhiro. Waa xaaraan, iska ilaali. Wuxuu rabaa si xalaala inuu waxa weye shahwadiisa u guto. Gabar quruxsan buu arkay, wuu damcay, markuu wax sameyn rabay buu wuxuu yihi: Ilaahay ma ogol yahay? Maxaana qofkan waxa weeye tilaabo kasta uu qaadayo wuxuu hormarinayaa aakhiro. Marka suurtagal ma aha qof adduunyo horumarinaya mar kastaba in aakhiradii iyo adduunyadii uusla wado. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu aakhiro hormariyo. Walaa tansa nasiibaka min addunya baa lagu aakhiro hormari, adduunyada laakiin ha hilmaamin. Oo lagu oran maayo aakhiro keliya ka shaqay. Cumar ibnu Khadaab waqti barqa ee tahay wuxuu arkay niman dhalinyaro ah oo masaajidka iska fadhiya. Markaasuu: maxaa masaajidka ka haysaan? Ka buxuu yidhi masaajidka. Maxaa dhacay? Waqti shaqo weeye, waa waqti wax la kasbado, waa waqti waxa weeye si xalaal wax u kasbato. Ka kac buu leeyahay meesha. Marka adduunyada marka lagu leeyahay ka fogow oo adduunyada waxaa weeye iska ilaali, laguma oranayo tusbaxaada intaa qaadato masaajidka un ku wardiya 24 saacadood. Laakiin waxaa lagu leeyahay acmaasha aad imaanayso, aada la imaanayso, aada qabanayso, aakhiraha ku horayso. Waxaana ogaataan qofka islaamnimadiisa masaajidka laguma garto. Waa sax xadiiska Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa uu suran yahay masaajidka, bimacnaa salawaadka ilaalinaya.
Laakiin diintaada iyo islaamnimadaada markaad ilbaabkaa ka baxdaa la arkaya. Halkan waa wada fadhinaa, qof kastaba waa degan yahay, laakiin akhlaaqdaada, dabeecaddaada gormay soo baxaysaa? Markaa eriddaa ka baxdo oo dadka aad aflagaadayso oo mid aad xamato oo qof kale xumaan aad u geysato oo xumaan aad samayso oo ribada iska ilaalin weysid oo xaaraanta iska ilaalin weysid oo qabyaalad ay ku gasho oo dhiigga aad banaysato oo markaa bannaanka u baxdo. Yacni diintaada iyo islaamkaada ma aha meelaha cibaadada waxa lagu garanayo. Islaamnimada dhabta waxaa lagu garanaya markaa bannaanka u baxdo. Raduu bilxayaati addunya, nolosha adduunyada siiyeen. Wuxuu ka fikirayaa qofku keliya aniga seen ku helaa adduunyo, biqadi albasar, asagoo waxaa waaye biqadi nadar, waxba aan eegaynin xagga aakhiro maxaan ka helayaa. Watma'anu, wuu ku xasilayaa, adduunyu hele, alxamdu lilah, mar haddaan waxaa heli lahaa khayr badan baa ii sugnaan lahaa. Ilaahay aayadda wuxuu kusoo gebagabeeyey: waaladiina hum can aayaatina gaafiluun, kuwa aayaadka naga moogan. Khafladu waxaa la dhahaa qofka inuu moogan yahay aakhiro iyo Ilaahay oo adduunyadan ku mashquulo. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadkii xisaabtooda ayaa soo dhowaatay oo waa lagu xisaaban, qiyaamihii baa soo dhowaaday, laakiin waxay ku sugan yihiin qaflad, qafladaas haddana ayagoo sii jeeda. Macnuhu waxa weeye, qofka haddii aad dhimato qiyaamahaada waa istaagay. Qofka waxaa laga yaaba inuu is yidhahdo astaamihii ama calaamaadkii qiyaamu saaca weli ma dhicin. Man maata faqad qaamat qiyaamatuh. Oo adiga mar haddaad geeriyoto, qabriga lagu geeyo, waa nolol kale, qiyaamadaada waa istaagtay. Imaa dariishad baa lagaga furi jannada mise naartaa dariishad lagaga furi. Marka nolosha adduunyada waxaa weeye qofka inuu isdiyaariyo. Ama qafladu waxaa weeye inaad soo toosto oo aad seexato oo aad kacdo, waxba aadan isu diyaarin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh qafladdu wuxuu ku sheegay axaadiis fara badan, axaadiis aada u fara badan buu ku sheegay. Waxaa ka mid a dadka qafladda ku jira in ay dembigooda qarsanaynin. Qofka hadduu dembi sameynayo ama wax ka dhacayaan, inuu dhuunto ma bannaano oo wax fiican maaha inuu dadkana wax ka qariyo, Ilaahayna wax ula tago. Laakiin intuu dembiga qarsanayo rajuu leeyahay, oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: cafa Allahu ila almujaahiriin. Ilaahay waa cafiyaa ilaa kuwa dembiyadooda bannaanka la imaado. Qof baa dembi habeen sameynaya, waa la asturay, Ilaahay baa ceybtiisa asturay, dembigiisa lama soo saarin, subaxii buu la soo kala haya, kasuu leeyahay xalay sidaan baan sameyno, meel huflaan baan tagno, xafladaasaa dhacdo, waxa meesha ku dhacay oo ku dhaaf haddaa ogaan leh. Xaflad mukhtalid ah, aroosyo mukhtalid ah, sawiro mukhtalid ah. Baryaan waxaa la yaabka leh, qof kasto xafladihii waagi hore markay dhici jireen oo 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, markay dadka ay sameeyaan xaflad mukhtalid ah, waxaa ka dhacaya, Ilaahay hanaga cafiyee, waa la qarin jiray, soo maha? Laakiin maanta xafladdii xalay la qabtay subaxii waxaa lasoo dhigaya Facebook. Markaa Facebooka furto ama social networka, waxa ugu horeeya waxa weeye xafladdii xalay la qabtay, sawirihii iyo wixii kale iyo dembigii oo dhanba waaba kanaaba banaanka lasoo dhigaya. Waxaa la yaab leh taas, waxaa kasii yaab leh xafladaha kale xataa caadiga ah, ilaa sawir gabdhaha iyo wiilasha ay isla galaan, waxaa la leeyahay waxaa weeye xafladdii ma dhicin. Waxaa haddana la sii la yaab leh dadka xataa multasimiinta oo salaadaha tukanaya oo wadaadada ahaa ama loo malaynaya khayrka inay ka shaqeeyaan, ilaa sawiro ee la galaan gabdhaha, ayaguna waxaa weeye waxaa moodaa xafladooda ama kulankaasi inuusan dhammaystirmayn. Yani maxaa faa'iide ah in aniga gabdhihii hataa haddii xijaaban tahay adiga aa maanta o dhan sawiro wada gashaan? Waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay. Marka qafladda yaanan ku dheeraanin, waqtiga aad buu waxaa weeye u gaaban yahay, ma aha meel muxaadaro. Waxaan isxasuusinaynaa in qafladda aan iska ilaalino, saan u socono maalin unbaa qalaf leenahay. Ilahay wuxuu yidhi kuwaasi naarta ayay kasbadeen. Ama aayadda ku xigto, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, Kuwa rumeeyey camalka saalixna la imaan, kuwaasi Alle subxaanahu wa tacaala wuu hanuunin biiimaanihim, yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, Ilaahay wuu hanuunin, iimaankoodu ku hanuunin. Kuwii hore Alle wuxuu yidhi: ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Waxa ay kasbadeen qafladii iyo xumaantii iyo dembiyadii waxay samaynayeen ayay naarta ku mutaysteen. Kuwan wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala waan hanuunin. Iimaan wuu ku sheegay, wuuna hanuunin Alle subxana wa tacaala biiimaanihim, iimaankoodu ku hanuuninayaa. Macnuhu waxa way Alle subxaana wa tacaala markuu kaa arko iqbaal oo xaggiisa aad u soo cararto, Ilaahu dembigaa iga tirtir, Ilaahu waxaasaan sameeyey. Mu'minka ma aha mid dembi beri ka ah, mu'minka ma aha nin dembigaas cad oo kale weligiis dembi ku dhicin ma aha. Oo Ilaahay markuu ka hadlayo muttaqiinta, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin, jannada loo diyaariyey kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka baqada waxaa ka mid ah waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Kuwa markay xumaanta ku dhacaan aw dalamuu anfusahum ama nafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu Allah, dee Ilaahay bay xusaan, Ilaahay ayay xusaan, fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtooda Alle subxana wa tacala dembi dhaaf weydiistaan. Xumaan baa ka dhacayso, dembi baa ka dhacaya, laakiin qofku waa mar kastaba xagga Rabbi buu u noqonayaa. Ilaahu i dembi dhaaf, Ilaahu dembigan iga madoobay, Ilaahu xumaantan iga saar, Ilaahu dadkaa xunxun aan ku jiro iga saar, Ilaahu qalbigeeda dembi iyo hanuun ka iyo waxaa weeye xumaan ka ilaali, Ilaahu xaggaada ii leexi. Waa ducaa, waa qalb xagga Rabbi waxa u soo jeedo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa wuxuu leeyahay nooca ah yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, iimaankaas ayuu Alle subxaana wa tacaala ku hanuuninayaa, wuu u siyaadinayaa. Dabadeedna jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin buu Alle subxaana wa tacaala kuwaasi u ballan qaaday. Tajri min taxtihim alanhaar fi jannaati naciim, jannooyinkaas oo webiyaasha ay hoos marayaan ayuu Alle subxaana wa tacaala kuwaas siinayaa. Labadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa waa laba nooc oo dadka ah. Qaarna waa kuwa rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadaalay oo xumaanta iska ilaaliyey, dembiga markuu ka dhaco isla markii soo laabta, xagga Alle u carara, fitanta iska ilaaliya, aakhiro hormariya, ogaaday in adduunkan la joogaynin, dhalinyaro, oday, qofka wakhtigu raba ha maro, in xagga Rabbi subxaana wa tacaala uu waxa weeye u hormaro. Kuwaa waa qayb. Qaybta kalena waxaa weeye waa kuwo mashquulsan, qaflad bay ku sugan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku caasiyeen, dunuubtooda bannaankay soo dhigeen, hor bay u socdaan, ma malaynayaan in Alle subxaana wa tacaala maalin uu qaban doono ayagoo ogsooneen. Qofka mu'minka ah wuu xisaabtamaa. Ma mar waxaad u baahantay keliya inaad noqoto oo salligaada aad qaadato oo meel aad fadhiisato tusbaxaadana qaadato, kadibna isxisaabiso. Bini aadamka badanaa dhammaanteen camalka wanaagsan waan xasuusanaa, laakiin camalka xun ma xasuusano. Dhowr dembiaan gelaynaa, ma xasuusanayn. Waxbaan ku dhacaynaa xumaan, indheheena laabi mayno, wax badan baan samaynaynaa, ma xasuusanayno. Hal camal baan samaynaynaa oo fiican, maanta oo dhan way jirtaa. Waa baan sadaqa la baxay, ma ogta, habeen dhan baan maalin taagnaa, waxaasaan sameeyey. Shaydaanku wuu ku xasuusinaya, wuxuu ku leeyahay yaa kaa fiican ya, laakiin xumaantaada ku xasuusin maayo. Allah noo dambi dhaafo, Allah noo dambi dhaafo.